Maaha kanaga dhaawacmo waanu ognay, dhiiggiisaan xidhnaa, dhakhaatiir baa daba taagan. Kii dhaawac sahlana waanu qaadnaa, kii dhaawac adagna waanu qaadnaa, intaba waanu qaadnaa. Xitaa lama yaabo qof inuu u yimaado qorigiisa qaato, inuu isku dayo, kaa waa dilaynaa. Kii usoo dhawaada xabad baa madaxa kaga dhufanayna, annagaa waardiyeynayna. Macnaha waxaan idiin sheegayaa dadkaas waa dad noocaas. Halkaasaan kaga tegay ilmada nabaddan laynoo sheegayo waa noocaas. Wuxuu ku leeyahay beriga Somaliland buu shubaya, waa reerkii biyaha dhacay cabay ee waalnaa ee qacda ahaa. Sababta ku khasabtay dadkani in reer SSC intay tashadaan yidhahdaan, waryaadhaheen, lacagta dowladda Soomaaliya ee 5ta milyan oo aynoogu deeqday iskoolana ha inoogu dhisina, bahalkeen ha inoogu dhisina, xabsi inoogu dhisa bay yidhaahdeen. Dadkaasi ma waxaad u malaynaysaa?
Bal sida ficil ahaan nabadaasi.
Dadkaasi ma waxaad u malaynaysaa inay iskool la'aani jirta ayna jirin? Maya, way jirtaa iskool. Iskool kale waan u baahannahay, kuwii ka fiican waan u baahannahay. Laakiin dadkaasi waxa ay garteen dadkan iska soo socda meel lagu xidho, ilay ma guryaha shacabkaanu ka saarnaa? Ilay dad iska soo socdaa jire, dadka shacabka ah guryahooda miyaanu ka saarnaa? Maya, meel magaalada ka baxsan oo xitaa hadduu qofkaasi baxsado oo uu damco inuu cararo, xitaa hadduu damco inuu baxsado oo cararo magaalada dhexdeeda, hadduu qofkaasi ku xidhan yahay xabad lagu ridi karo, way adagta, sababtoo ah shacab baa magaalada degan. Qof kaloo xabad waxay iskaga dhici kartaa shacabka magaalada degan, Laascaanoo degan bartamaheeda, aan waxba galabsan, reer muwaadina ayaa laga yaabaa xabadaas inay u gudubto, ama isaga ha ku dhacdo ama cid kale ha ku dhacdo, qofka baxsanaya ha ku dhacday, inay isaga u gudubtaa macquula. Ila xabaddu lama waa magaalo meeshe, qofka luq kaga soo bixi kara meesha. Banaanka waxaanu uga samaynay kii baxsada dee dhulka loo dhigaya, xabad baa dhulka loo dhigaya, ama ha ku dhacdo ama ha dhaafto ama ha jidho, waa la eryanaya oo lasoo qabanaya, meeshaasaa la dhigaya meydkiisa hadduu damco inuu baxsado. Banaanka waxaa loogu saaray in dadka waalida ah ee guryahoodii fadhiisan waayey halkaa lagu xanaaneeyo, lagu hayo. Jooga guryihiina, haddaad diidaan halkanaa laydin keenaya, shaqadiinana waa laydinka qabanaya. Wax yar baa ka hadhay. Waxaan waa idiin soo sawiray maanta, aad baa loo dhisayo, wuu dheeraaday, ilaa 3 mitir baa la marinaya hadda, 3 mitir in ku dhow baa la dhisay. Waa ka ya waayahay ilma adeerayaal, dhameeyey bal hadalkii iga waxa weeye dhameeyey. Bal horta soo qabsa, soo qabsa, waxaynu falanqaynaynaa. Bal soo dhawaada haddaba, waayahay hadalkiiba daayay.
Waa ku salaamay Cabdikariim, waa ku salaamay naadeer.
Soo dhawaada, soo qabsada ilma adeer, soo dhameeyey. Waayahay, idinka un baan hadalka idiin qaybinaya wixii hadda ka dambeeya. Soo qabsada ilma adeer, soo qabsada, idinkoo dhan soo qabsada. Bal cabaar baynu meesha isaga sheekaysanaynaa. Odaygii Muuse Cabdille waad arkaysaan, 99 beri baa u hadhay. Maanta halkaasuu ka hadlayey. Waxa nabadda ah oo la shubayo tirada badanna waynu eegaynaa. Wixii idinku war aad haysaanna halkan aad ka sheegi kartaan. Soo dhawaada marka, soo dhawaada dee, soo qabsada ilma adeer, soo qabsada, soo qabsada. Waayahay, waa intiina jaan haysa halka inaad ka qaado, janna galow, qaado adu, qaado.
Wararta waa ku salaamaya Cabdikariinow, magaranaysa adiga iyo asxaabta dhegeysanaysa idaacaddaada ku xidhan. Dee kolley dadka maaragtay si wacan baad ula hadashay oo waxaa la yidhi wataciyaha uduna waaciya, waxaa maaragtay yani wax maqla waa dhagaha mataqaanaa wacyiga oo furan. Marka dee nimankanna waxa weeye family ma garanaysaa bay ku nool. Dee nabadan iyo waxaan waa arkay maalmahan la wadwado, laakiin waa saa sheegtay, waa nabadii waagii odayaashii ay soo dirayeene ma garanaysaa markuu dagaalku socday ay lahaayeen nabad baanu wadnaa, nabad baanu wadnaa. Marka waa nabad ay ku hoos jirto maamulkii ma garanaysaa Soomaali diidka ahaa. Marka anigo dadkana dhibaataduna waxa weeye inaad dhibaataduna dadkani waaqiciga lamaba socdaanba, waa dad victim ah weeye, oo waaqiciga qofku inuu waaqiciga ku noolaado wax ka wanaagsan ma leh. Marka dadkani waaqiciga kumaba noolaba, waxa u shidan idaacaddii ahayd qaranka waa tii ma garanaysaa iyadoo gooja cadda ma garanaysaa laga wixii kaga dhacay la ogaa ee qaarkood aaminsanaayeen in ciidamadooda gooja cadda weli joogaan. Marka waa dad noocaasa oo maaragtay realityga waa laga qariyaa. Hadda maalintii hadda qaar ba waxay aaminsan yihiin buqdharkeen inay iyagu haystaan oo bay ka dhaadhacsan tahay buqdharkeen annagaa joogna. Marka dee dadka noocaasa Ilaahay mataqaana deris horta inagala dhigay, ma garatay? Waa family yaab le weeye, Cabdikariinow.
Haa, war janna galow, bal ka waran inaadeer, waa runtahay, waxay aaminsan yihiin Ka waran nimanka Boqdharkayn aaminsan inaa wax la yaab, nimanka kale baraagaha Boqdharkayn baanu aasayna maalin dhow la yaab waa uu niman waa alaba dhigo.
Wadhi walaalo, dadkan waxa fahmi waay walaalo, dadkani ma casriga jaahili bay ku nool yihiin oo adduunku hadda ila waa horumaray meel walba.
Dee waxa Haa, inaad maya jana galow, anigu waxaan isir waan eegeegayo horta nimanku xifaaltana way ku jiraan, qolo kaloo halkan oo maagto midhaa qoladii Habar Jecloo tiraahdo meel baa laydinka haystaa iyo wax shubtana iyo meel baa laydinka gubayna, waxay rabaan inay iska difaacaan, inay iska difaacaan. Marka deeqsame waa dhul daaqsimeed maanta, waa xoolo daaqsimeed Boqdharkayn, cidba maanta ma degana, waa xoolaheennaa daaqaya, geeleennaa ka caba maalin kasta. Annagu ilaa meesha annaga haysano mana soo duubno, mana dharaano, waxbaanu haysanaayo, waxba ma sheegno iyagu, laakiin waxaa laga yaabaa kuwa marya cawlcawlan oo Habar Jeclo oo haraad u baktiyey marmarka qaarkood inay yimaadaan oo yidhaahdaan dee qof bilaadan oo haraada iyo geel ka cabay iyo waxaas.
Iyo isku soo sawir, isku soo sawir.
Inagu faa'iidada inagu ma geel baynu raadsanayna? Maya, maana raadsanay. Anagu dad shacabo iyagaan rabnaa inaan dowladda ACC ka dhaadhicino ay nala yeeshaan. Mayla socotaa?
Absolute.
Inagu maxaynu taargadgarayn reer miyi iyo
Maamulkani waa eeg, iyaga laftirkooda xaq bay maamulkan, maadaama deegaanada SSC Khaatumo ay degaan, deegaanada SC ay degaan, maamulkan Hargeysa fadhiya dee kanaa uga dhowba Habar Jeclada, moogtahay?
Halkanaa uga dhow, halkanaa uga dhow.
Kanaa uga dhow, kanaa uga dhow.
Hadday wax u baahdaan halkaasaa loogu keenaya.
Dhibta jirta waxa weeye Dhibta jirta waxa weeye, hadda fiiri, Dhulbaantay Habar Jecla ma sinna. Eeg, marka la eego xagga abtirsiimada, dee waxaa siman, for example, waxaa siman Harti ama waxaa siman, eeg, kor wey, ma ogtahay? Habar Jeclada Dhulbaanta waxaa laga yaabaa inay la simaan reeraha yarar ee Habar Jeclada, ma garat, xagga abtirsiimada. Haddana dee Dhulbaanta wuxuu taagan maamul baan rabaa, maamul baan rabaa, ma laha Daaroodnimo wax ku rabaa, ma laha Hartinimo wax ku rabaa, ma garat? Dee waa nin meesha xinihiisa dhigtay, ma ogtahay? Laakiin iyagu reerkan waa foorkii baa la dhahaa, ma kala degaan.
Afar reer weeye, afar reer. Bal ka waran bal horta bal ka warrama afar reer, reer Isxaaq yaa ka hadhay?
Way isdul saaran yihiin, way isdul saaran
Reerahani maxay u guuleysan waayeen mataqaanaa?
Ku soco. Cabdikariim, waa yar Mashquulaya walaal, wax yar.
Afar reer. Ha, afar reer oo reer Isxaaq ka mida wey, waa Sambuur, Toljeclo oo weliba iyaga ku jirta, maxaa la yidhaahdaa, Cimraan Yaryare iyo nimankan la yidhaahdo Habar Jeclada caadiga oo la yidhahdo Muuse iyo Maxamed la yidhaahdo, imaanqan Samane iyo wax saasaa lagu daraa mowji, wax tira noocaasa wey. Waa reeraha yaryarkaa oo tirada badan oo noocaas oo isbahaysta, waxayna iska bahaysteen waa laangaabyo aan istaagi karin. Waxa ay iska celin la'yihiin waa reerkaa Jaansiyaad halkaa degan bes, cid kaleba iyadan u imaanba way ka qaylinayaan oo maalin kasta waa kuwa halkaa ka adimaya qaylinaya. Reesha Isxaaq ma Jaansiyaad buu idinka celiyaa hadda? Waayahay, Habar Jeclada dadku ile way idinla yaaban yihiin. Ma reerkii, ma qarankii bay ka shaqeeyaan mise Jaansiyaad baa laydinka waardiyeyaa, mise qarankii aad lahaydeen yoocu u socdaa buu aadaa halkaasuu qabtaa, mise idinku idin waardiyeeyaa? War bal soo qora dee, ilma adeerayaal, ilaa caqliga weynu aragnaay. Afar reer oo reer Sheekh Isxaaq oo 4K oo isa saaran baa tihiine, sidee laydinla dhaqmaa idinku? Jaansiyaad xitaa meesha ma degana. Reer Warsame baa reerahaasu baa laga yaaba inay soo gaargaadhaan, eegaa iska soo gaadha. Reer Kooshin ma dego, waxa weye reer Cali Maxamuud meelaha waxaan malayn meelo kale degaan. Haye, yaa marka idinku hadda markaa idinku bal waayahay, sida aad rabtaan idinku maad sheegtaan, maad sheegtaan? Yaa waa su-aal dadku isweydiinayaan. Halkaa aynu kaga tagno, marka aynu kaga tagno. Waaye, wiilkii telefoon buu gashaday. Waaye, war soo qabsada dee, ilmaada rayaal, soo qabsada intiina meesha joog. Qaar baa dadka waxay ugu canaantaan moogta hadalkaa dheeraysaa waa kaasoo meelo socota. Marka ilmaada rayaal, marka dhegeysta waxyaabahan marka ay shubayaan, bal dhegeysta ilmaha, waxbaan idin shidayaa, suga. Haddaba inankaas intuu maqan yahay intaasaan ka faa'iidaysanayaa. Suga, suga, suga. Garaaca horta shaashadda, garaaca shaashadda, waxbaan shidayaa, suga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad iyo aad ayaad salaamantiin. Ramadaan tobankii dambe ayaynu gallay. Ilaahay maarta bisha dambidhaafka Ilaahayna siiyo, camaasheenna wanaagsana khayr kale Ilaahay kuwuu ka aqbalaha inaga dhigo. Dowladdii iska deehuwanaysneeda taqaaneen waxay bilowday marka adigu mashquulsan tahay in dadka isdifaacaya ee gobolada bariga Somaliland ayay aada ugu mashquulsan tahay inay hubka ka dhigto. Laakiin waxaa la soo sheegayaa maanta in Gar Adag.
Laga soo heriyaday kuwii loo diray ee lacagta wareejinayay, kuwaasoo la doonayay in disaamin ka dhigaan ama hubka ay ka dhigaan dadka iyagu xilka iska saaray inay hantidooda, dadkooda iyo cidigooda ay difaacaan. Haddaba la fiirsana, maalin dhaweytoliyada qudheeda Boqdharkayn waxaa laga sheegaya shalay miyay ahayd in laga iska soo eriyeen qolooyinkii la doonaya in hubka laga qaado. Haddaba waxaad yara moodaa in agreementkii hoose ama the tacit between the dowladda imika haysata oo ahayd dowlad sallaanka u dhigatay, kusoo fuushay dowladnimada waxaan loo yaqaano, inay cadow shisheeye ah oo Somaliland dibadda kaga soo duulay inay u soo raacdo, taasoo dismantling ku samaysay, burburisay wixii la odhan jiray ciidamadii Somaliland, kala qaybisay, yani wax walba maaragtay oo waaqac ku ahaa, sabotage ku ahaa baan ujeedaa, ama lafdhab dhabarjab ku ahaa.
Waaya, ninkaasi wuxuu leeyahay dowladdan seasonkan Cabdiraxmaan Cere ee joogta cadow bay dadka usoo raacday buu leeyahay, huwan weeyuu leeyahay. Waxay hadda bilowday buu ku leeyahay reerihii halkaa joogay isdifaacayay inay tiraahdo qoryaha laydinka ururinaya. Okay, niniya inaadeer soo dhow, soo dhow. Wuxuu yidhi Gar Adag ba ayaan dhowd wax ka dhaceen oo waa tii laga soo eriyaday. Maxay tahay dowladdan Garxiji, dowladdan Garxiji la eryanaya maxay tahay? Bal nini haddaan ku weydiinaya inaadeer.
War inaad sad arkaysid baan arkayaay, waxaan ku wey Ya.
Yaa. Maxay ahayd maryahan cawlcawla, marya cawlcawlan maanta maaragtay oo aad moodaysa kiisheliyo?
Koshaliye maya, de waxay ahaayeen maca inankiisina ma baratay.
Maya, maxay ahayd maryahan ay qabaan maanta? War wuxuu maxay ahaayeen?
War maca inankiisa xidhnaad, inankiisii baa la keenay meeshe.
Ma gebigaba?
Ha, inankiisi ma arag miya?
Macruur buu lahaa horta muuji waxa moodi jiray wax kale ku sheegi jiray
War inankiisii baa in lii keenay, madfac in lagu soo tuuri lahaa wallahi isaga ah.
Ma midkan magaciisii u eg Buuni u eg baa talow?
Waa naga tag Buuni, waa ninka quruxda badan la qorqoran, Ilaahay baan ku hesho, waa cayd wad.
Dee noocaasoo kale, noocii Buuni oo kale oo gaaban baan arkay, markaasaa talo oo gaariyaasha dhex socda.
Barabi waa inankiisii dee, madfacaad mood waa isagii.
Oo dee madfacaasi xaggee lagu soo riday? Waa nuclearkaasi ee.
Idinka dee. Hubkii intii dhammeed buu soo saaray.
Haye. Markaasaa madfac u noqon doona waryaa Ilaahay.
Kaasuu inagu soo ridayaa sida bambadu qarxaya, walaa qarxaya.
Waaya.
Dee kaasaa la diyaariyey.
Maanta horta la yaabay ee ninay waxaan maryahani maryaha meelaha lagu soo
Maryahan dee walaal maryahan wuxuu ka keenay odaygani meel kale uu dadku ka fikirayaan buu ka fikiray. Dad waxgaradku way garanayaan iyo dadkii hore way garanayaan. Markaas idinku dhalinyar baa tihiin, dharkan dee guluudayaasha xidhan jiray, guluudayaasha Soomaaliya xidhan jiray.
Miyaa warniyow dharkan idhaahda xaggee waxaan waa hadda ka hor lew, laakiin dharkan isku sidayska ana dee waxa qoladan kuuliyaasha iyo waardiyayaasha iyo waxa
Haa. Dharkan isku siidayska ana waxa xidha maxay deenay? Xaqiiq markaan ka hadalno, xaqiiq markaan ka hadalno, xaqiiq markaan ka hadalno, waa bil Rabadaan, been aanu sheegin, adiguna waad aragtay tuutaha guluudayaasha green greenka u eg oo kale iyo kuwanba waxa xidha ciidamada Yuhuudda, ciidamo Soomaaliyeed lagu tababaray iyo arkay.
Waaya.
Muuse markuu joogay dee laguma tababari jiray ciidamada maxay Somaliland dharkan.
Muuse nin diyaarsan oo wuxuu haystay, bismillaahi, tuutuu haystay.
Su-aasha meesha taalla Caawa meesha taalla sawirkii wuu ka maqan yahay.
qalab buu haystay.
Su-aal, sawirkii maad soo dhigay? Cabdimaalig wuu ka baxay xalay, Burco wuu ka guureeyey.
Dee hadda war dambaa lasoo dhawaan arkay hadalkiisa oo laakiin waa been baa la leeyahay.
Bakaylana soo gal. Bakaylo wuxuu yidhi wuxuu tagay buu yidhi, maxay ideenay Bakaylo?
SSC buu yimi baa laleeyahay.
Yaa.
Anagu hadda waxaan maqlayaa dadkan uma aan sheegine, odayga Cabdimaalig ahaa SSC buu iska soo dhiibay baa laleeyahay, meelahaasuu yimi, laakiin anigu meel ay tahay garan maayo, laakiin waxaa laleeyahay wuu soo baxsaday.
Su-aasha meesha taal may, Bakaylo wuxuu soo qoray ciidamo beeshiisu leeyihiin, ciidamada beeshiisu leeyihiin xaggey joogeen markaa? Ma jabhad buu isaga aasaasay, jabhadda aasaasay? Su-aalo badan baa isku saasaaray.
Kuu Sheegaya xaggu joogo.
Halkee weeye, Cumarow? Soo dhoweynaad.
Wuu baxay, xalay buu baxay, xalay buu baxay, xalay.
Ma xalay buu baxay, waa la ogyahe. Bakayle wuxuu kusoo qoray Cumar, maxay yidhaheen raalliha Cumar wuxuu kusoo qoray Bakayle jabhad reerkoogu leeyahay, maxay yidhaheen, Cabdikariinow, Bakaylo soo qaad qoraalkuu soo qoray, soo qaad jabhaddu xaggii reerkoogu ku lahaa markaa. Cumar intuu soo qaaday qoraalka.
Maya, sug, anaa inoo akhriyaya, waan soo helayaa. Sug, adigu isaa ku soco inaad idhahdo halkan ka raadin.
Wuxuu aaday Annagaa hayno warkii oo dhan.
Bakeyle bahalkiisa raadinaya.
Ninkani xalay buu baxay, Jilib buu aaday. Markiisa horeba dee annagu waan ogeyn Argagixisa.
Weyn. War Ceel Afweyn yaagaasu joogaa, sugniyo ma joogo.
Bakaylo, bakaylo soo eeg bal. Cumar, ku soco bal, ku soco intuu og yahay bal.
War ninkani argagixisuu ahaa, wuu soo qoray oo waayadanba suu ku buxuu raadinayay. Xalay buu baxay.
Maxaad ahayd, Cumar? Adigu maxaad ahayd inaadeer? Bal horta sug bal inaadeer, maxaad ahayd? Sug, hay sheeg. Ii timaadaa laakiin waa
Waxay yidhaheen waa maxay yidhaheen, waa kee Kulmiye ka baxee.
Habar Awal miyaad ahayd?
Haa.
Inaadeer soo dhow Cumarow, dee magaca wejiyada Ha.
Anaa kugu shaabadaynay, ku soco, Cumar.
Dambe Wallaahi waan ogahay, wallaahi ninkaas waa baxay, ninkaasi Jilib buuna joogaa.
Waa garanayaa, ha. Waayahay, inaad eray dhegeyso. Waa sawtan la leeyahay. Annaga waxaan leeyahay qaar baa waxay leeyihiin deegaan is horta annaga hadduu noo yimaado dee anagu boolis baanu leenahay, dee booliska iyo baaba qaban lahaa, cidna iskama soo gasho. Booliska dadka shacabka intay soo qabtaan bay u keeni lahaa, shacabna iskama soo dhiibi karo oo dad shacab oo dadku waa iska meeshu waa dee xuduudo weeye, lama ogolo moogta qof intuu iska yimi wuxuu doonuu qaban karaa, qof dhibaato geysan karaa. Laakiin waxaa la leeyahay jabhadihii meesha ka jiray qayb ka mid uu isu dhiibay baa la leeyahay. Maxaa ka jira ilaa meesha SSB SSB?
Alxaasil Bakaylo gal, bakaylo gal, bakaylo gal.
Adiga miyaad waalan Somaliland inay baaba'day adigu
Cumar soo daa markaa.
Sug bal, maxaa tiri Cumarow? Haye, waan gelayaa inaad idhi. Maxaa tiri Cumarow?
Somaliland in lagu kala tegay oysan dowladi jirin oo wadankii ay jabhada qabsadeen oo wax maamula iyo maxay ahayd system Somaliland la yidhaah uusan jirin waad ogta. Ninkan maxaa keenaya inuu ku dhiirado yidhaahdo Soomaali weyn baan anigu aaminsanay? Caawana waa baxay, Jilib buu joogaa. Laba abwaanoo reerkiisa oo ilmaadiradiyaa kasii horreeyey.
Waaya.
Ma garatay? Markaa dee annaga laftigaygii
Ma bakaylaad igu tiri?
Maya, laba nin oo abwaan, laba nin oo abwaan.
Cumar, hadda bakaylo gal, Facebooka bakaylo gal imika.
Waaye, sug aan galay. Haye, haye, ku soco inaad Cumarow.
Inaadeer, laba nin oo reerkiisa ah oo Jilib jooga oo argagixisa baa ninkan la soo hadlay, soo dhaqaaji ku yidhi, saasaanu ku baxay. Caawana Jilib buu joogaa, iska xaadiriyey.
Idinku miyada Maxamed iyo qoladiina Habar Awal miyay khatar ku jirin?
Annagu maxaa khatar ugu jira?
Iyo qarankii.
Annagu systembe ma jira, annagu in laisku yaaco oo meesha lagu kala dhaqaaqo danbaaba noogu jirta. Maxaa odaga yare garbaha daloola ee qolfoofta ah maxaanu kasii eeganayna?
Haye, meel Isku waardiyeynaysaan miya meesha haddii laisku yaaco waxaad hantidii nagu difaacan weyday idinku SSB SS Subayr awalkii ciidanka lahaa meey xagay qabteen? Idinku ma isgaabinaysaanoo qaramayntarna ma
Annagu annagu maya, iikaadi, annagu ka beel ahaan cid noo imaan kartaa ma jirto. Annagu saa wax layskaga celiyana waanu naqaanaa, laakiin iminka dee wadankii dowladi kama jirto oo Somaliland wixii la odhan jiray way baaba'day. Meeshii jabhaday iyo waxbaa isdhex yaacaya iyo argagixiso, meesha wadankii wuu baaba'ay, waa lagu kala dhaqaaqay niyo. Anugu waxaa adigu idaacadaha kasoo furanaysaan iyo SSB da aad sheegayso gaaja u dhimanayaan, halkaasay joogaan. Meeshaa yaraa ii sheeg, shalay bay qaylinayaan gaajaan u bakteen. War meeshan waa lagu kala dhaqaaqay niyo. Somaliland la yidhaahdo.
Wallaahi Bilaahi, adaa iga aan ku dhaaranayaaye, shalay baan arkayay iyagoo le garaamkii raashinka intiina laga goostay baa nin biindha alle yiraahdo qaadanayaa bay lahay. Biindhuhu maamar jeclu ahaa talow.
Maxaad sheegaysaa inaad marka marsha way ku baktiyeen meesha inaad waa lagu kala dhaqaaqay. Wax Somaliland la yidhaahdo ma jirto, argagixisa weeye. Waxaan imika cararaya tolkiibuu u tegey ninkaasi. Coldoon lama qaban karo, waa nin Habar Yoonisa. Maxaa loo xidhi waayey hadduu system jiro, dowladi jirto? Intuusan baxsan inuusan jilibba aadinba maxaa loo xidhi waayey ninka? Waa su'aaldi. Haddii dowladi jirto maxaa dowladda u qaban weyey intuusan bixin? Nin hadda jilib jooga.
War war ofureen baa jooge. War ninkii jilib jooga iska daay, ofureen baa jooge, maxaa la qabtaa horta?
Oo fureen Hindiyay u direen oo wadnaha xanuunaya.
Cumar oo Yusuf oo fareen 100kii cisho maxay deenay buu ku jiraa, maxay waxqabadka 100ka cisho ku jira. Wallahi Cabdikariim been kuuma sheegay, Hindiya loo diray, waxqabadka 100ka cisho ku jiraa, waxa loo diray duraatii ka horreysay.
Dee ninkii buurta saaray weye, ninkii buurta saaray weye.
Ha,
Waaye, aan akhriyo, aan akhriyo wuxuu soo qoray.
Akhri markaa.
Bakaylaan akhriyaya wuxuu soo qoray. Coldoon wuu nabad qabaa, wuxuu nabad qab kula joogaa ciidan beeleedka deegaankiisa, meel kale oo uu u socdona ma jirto. Somaliland dowlad baa ka jirta, xukunkii dad.